Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan muhiim ah waxa uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirweynaha qaran ee maareynta hubka iyo rasaasta. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa waxa uu goobjoog ka ahaa doorashada hogaanka naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wejiga labaad ee wadahadalada Ruushka iyo Ukraine ayaa ka furmay magaalada Istanbul ee caasimada Turkiga. Intaasi qaar ka mid a qodobadii wararkana ayay ahaayeen. Warkii faahfaahsan kusoo dhawaada. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, kulankaasi oo ka dhacay dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynaha ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, arrimaha ammaanka, siyaasadda, dhaqaalaha, xaaladda gobolka iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo walaalnimada labada shacab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay xaqiijisay muddadii ay shaqeyneysay, islamarkaana ay ka shaqeysay guulo wax ku oola oo la xiriira dhinacyada horumarinta amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo dowlad dhiska dalka, isagoo oo hoosta ka xariiqay in guulahaasi lagu gaaray iskaashiga iyo wada shaqeynta hay-adaha kala duwan ee dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxaa uga mahadceliyey dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda sida walaalnimada ah ee ay u garab taagan yihiin dalkeena. Waxa uuna ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga istiraatiijiga ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti, isagoo ku ammaanay doorka muhiimka ah ee madaxweyne Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu ku leeyahay nabadda iyo isku soo dhaweynta gobolka, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Dhinaciisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu tilmaamay in waa dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Jabuutiba ay wadaan ama ay wadayaan taageerada iyo isgarab istaaga dowladda Soomaaliya, isagoo soo bandhigay dadaalka ay ku bixiyeen nabadda, amniga iyo xasiloonida dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirweynaha qaran ee maareynta rasaasta iyo ka hortaga qaraxyada macmalka ah. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in waajib uu saaran yahay hay-adaha amniga sidii ay u hirgelin lahaayeen arrintaasi.
Shirkan muhiimka ah oo ah shirweynaha qaran ee maareynta hubka, rasaasta iyo ka hortagga qaraxyada macmalka ah, oo si habsami leh runtii loo soo qabanqaabiyey, xafiiska amniga qarankana aan uga mahad celinayno. Waxaan hortiina maantay u taagannahay ma ahan keliya inaan wasaaradda gaashaandhigga hoggaan siyaasadeed u ahay, balse sidoo kale aan ka mid nahay hay-adaha xilka gaarka uu ka saaran yahay fulinta iyo mas-uuliyadda iyo ilaalinta waddankeenna qaaliga, hay-adahaas oo inta badan la macaamila hubka halkan lagu sheegayo, ayna tahay in si hufan, ammaan ah loo maareeyo hubkaas iyo rasaastaas. Ansixinta istaraatiijiyadda maareynta hubka iyo rasaasta ee 2025 2033 waa tallaabo istaraatiiji ah oo muhiim u ah horumarinta xirfadaha, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka hay-adaheenna ciidamadu ay hoos tagaan. Istaraatiijiyaddan ma ahan oo keliya dukumenti siyaasadeed ee waa ballanqaad qaran oo waajib ah, kaasoo tilmaamaya in hub walba iyo xabad kasta si mas-uuliyad leh loo maareeyo dhammaan wejiyada kala duwan ee ay marto, laga bilaabo soo iibsashada, diiwaangelinta, rarka, kaydinta, isticmaalka iyo ugu dambeyn baabi'inta ammaana. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay arrintan u aragtaa mas-uuliyad qaran oo aan laga leexan karin, mana ahan arrin ikhtiyaari ah oo kala doorasho leh.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliya waa kuwa ugu horreeya ee laga rabo inay hirgeliyaan istiraatiijiyaddan. Askarta Soomaaliyeed waa fuliyaasha tooska ah ee mabaadi'da maaraynta hubka iyo rasaasta, laga bilaabo taliyaasha ilaa mas'uuliyiinta bakhaarka hubka. Dhaqanka isla xisaabtanka, nidaamka tawhiiqinta iyo dabagalku wuxuu noqday mid si buuxda uga dhex muuqda hannaanka shaqo ee hay'adaheena.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa waxa uu ka qayb galay doorashada hogaanka naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Markii doorashadaasi ay soo dhammaatay ayaa gudoomiyaha guddigaasi oo lagu magacaabo Mudane Cabdikariin Axmed Xasan waxa uu ku booriyey ardaydu inay ka qayb galaan nidaamyada doorashooyinka ee codbixinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan gudoomiye, dhammaan ardayda iyo madaxda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaan aad ugu faraxsanahay anoo ah gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka dadweynaha inaan maanta goobjoog u ahay in ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay dooranayaan hogaamiyahooda sanadka soo socda. Marka waa farxad weyn, waa maalin taariikhiya. Waxaan annaga haddaan guddiga madaxa bannaan maanta u nimid inaan goobjoog ka noqono maalinta taariikhiga insha Allah tacaala. Waxaan annaga haddaan guddiga nahay u deeqnay qalabka shaqada ka odeeya oo runtii annaga muhiim ah helaan.
Kulan lagu taageerayay gogosha wadatashiga ah ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahin intaasi dheer waxaa sii dhamaystiraysa waryaheena Nashaad Bashiir Cali.
Kulankan ay soo qaban qaabiyeen qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo lagu taageerayay gogasha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha bulshada ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag loogu taageeray in haweenka Soomaaliyeed ay codkooda ugu ciilbaxaan doorasho qof iyo coda. Haweenka ayaa sidoo kale sheegay inaan xilligan loo baahnayn mucaarad wax duminaya bulshada argagixinaya, balse loo baahan yahay wadajir, walaalnimo, horumarinta ka fikirka dhisidda dalka. Haweenka waxa ay diideen mucaarad wax duminaya, waxay ku baaqeen in mucaaradka noqdaan kuwo degan ee aan argagixin bulshada, hooyada iyo carruurta Soomaaliyeed. Waxaa mucaaradka loogu baaqay inay noqdaan kuwo u tura dalka iyo dadka, lana shaqeeyaan dowladda, maadaama dowladda dadaalo badan oo horumar leh dalku gaarsiisay sida amniga iyo la dagaalanka khawaariijta, horumar fiican laga gaaray xilligan, loona baahan yahay in horumarka halkaasi laga sii wado oo la taageero dowladnimada. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo ka hadlaya.
Calaa ay xaal, waxaan leenahay ragga walaalaheena ah, waa idin jecelnahay. Isbeddelka ogolaada, isbeddelka cabsiyuu leeyahay, laakiin nabadaa jirto, nabadaa jirto. Waxaa loo tallaabsahayaa qof iyo cod, qof iyo cod. Annaga haddaan haweennaha horta danaa noogu jirto, waa raacsanay. Waxaana aad dowladda uga mahadcelihayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha nabadda yar aan haysano oo magaaladan ku naaloo hayno inay iiga keeneen. Midda kale, waxaan u mahadcelihaynaa ciidamadeena qaranka oo aan ku seexano, wiilasheenna, raggeenna dhammaahaayo. Xasanaad Allah idinka siiyo, qofta dhimatana jannatil fardowsa Ilaah uga baryaynaa. Inta nool leh, haddaan haweennahay oo hooyanahay oo xaasnahay oo habaryarnahay oo eedanahay, waa idin garab taagannahay, dhiiggeenaa idin shubaynaa, xoolaheenna iyo dahabkeenna saan u gadi jirna waa u gadaynaa. Hadday raashin naqatana waad aragteen haweenka u hiilihaya qaranka 24 saac taagan, lacaga yar, lacag yar ay qaataan iiga oo ragga qaarkood lacagahaasay u qaataan aan u qaadanin, macawisyada ugu soo gadaa, dharka ugu soo gadaa, isbitaalada u tagaa, dhiirigeliha daba socdo waa haweenka Soomaaliyeed.
Dowladda waxay qabatay kama sheekay karo. Hadda mar dhow waxaan jeclahay doorasho qof iyo cod inay diyaar noo tahay. Isdiiwaangelintu afarta gaaray ka socotaa. Mar dhow waxaad ogaan doontaa qof baaga mundaa inaan la helin. Shidaalaa la qoday, yaa keene? Asaa keene, waa arkayseen. Waxaan ka sabri waayey aniga yaa Waxaan ka sabri waayey ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha sida wanaagsan ay shaqada isula jaan qaadayaan. Markuu ra-iisul wasaaruhu uu dekedda dhexdeeda istaagay ee markabkii shidaalka lagu qodayo ee korka ka istaagay, heesoo isoo xasuusiyey la caraabi gaajo ceyr xoolaad laga dhaqay. Waa walaahi taariikh ma ilaabi kara kelmaddaas, sababtay tahay ilmuhu yaryar ma oga, laakiin dadka waaweynaa og.
Xaqiina u soo istaaga. Cod dheer iyo cod gaabanna waxaan ku leenahay, annaga qof dowladda ka soo horjeedo gabdhaha Soomaaliyeed ma matalo. Haya gabdha, maxaa leedihiin? Qof dowladda niiga soo horjeeda ma nii matalaa? Maya. Haa, waa codka haweenka oo meel dheer gaarayo gabdhaha Soomaaliyeed. Qof dowladnimada ka soo horjeedo iyo midnimada ummadda iyo qarannimada wax ku raadinaya annagana ma matalo. Haa, waa qof dhuuntiisa u shaqaysanayo. Marka annaga haddaan hooyooyinka nahay, dhib kasta annagaa u nugul. Marka waxaan u baahan nahay gabdha in laysku xirnaado.
Anagu hooyaan nahay, nugul baan nahay, hooyo wax dhashaan nahay, waxbaan barnay, waa u dhimanay, waa u dhaqaala seegnay. Midka dowladnimada haya iyo midka wax mucaarada haya waxaan leenahay, hooyaa ku dhashaye, bal waxaad dib u xasuusataa gabadha Soomaaliyeed waxa ay waddanka ka soo martay iyo wiilka dhabaha yaalla gabadha Soomaaliyeed oo dhashay subax kasta midka raba inuu dib ugu celiyo. Waxaan leenahay iimaanka Allaha ku geliya, waqtigaaga aayar u dhowro, dowladnimada wax ka dhis, dalka wax ka dhis. Mucaaradku waa inuu noqdaa mucaarad degan oo dalka iyo dadka u turahaya.
Rag iyo dumar saan u joognaba aan xor u nahay inaan doorashadaas ka qayb galno oon codkeenna ku ciil baxno. Ciddi diidan doorasho qof iyo cod ahna ka yeeli mayno, waana taageersanahay gurmada Xasan Sheekh. Guusha ou noogu oo ku tallaabsaday oo dalkeenna gaarsiiyana waa ku faraxsannahay.
Dhinaca kalena, shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo dhaweeyeen shirweynahaasi uu ku ama shirkaasi wadatashiga ah ee uu ku baaqay madaxweynaha jamhuuriyaddu. Waryaheena Ayaan Aadan Ciise oo la kulantay qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda wax ka weydiisay.
Qaar ka mid ah shacabka caasimadda Muqdisho oo aan la dhex qaadnay codbaayaha warbaahinta qaranka ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirka wadatashiga qaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku dhawaaqay in 15-ka bishan Juun oo qabsoomo. Shacabka ayaa muujiyey rajo iyo taageero buuxda ay u hayaan shirka wadatashiga, kuna tilmaamay inay fursad muhiim ah u tahay oo lagu xoojin karo muhiimadda nabadda iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda. Shirkan ayaa astaan u ah danta guud ee shacabka Soomaaliyeed, waxayna rajeeyeen in laga soo saaro go'aamo masiir ah oo wax u tara dadka Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud 100% waxaa ugu mahad celinayaa gogosha uu u fidiyey Soomaali iyadoona cid ka maqneen. 100% ayaa ugu mahad celinaya madaxweynaha si sharafta leh uu soo dhaweeyey qof kastoo Soomaali ah, ama dalka ha joogto ama dibadda ha joogto. Marka mucaaradkana waxaa ugu baaqi lahay inay sidii ugu dhaqsiyaha badan shirkaas inay u aqbalaan uguna qayb qaataan.
Anigoo siyaasiyiinta iyo garyaqaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuna nool Muqdisho, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxnaa haddaanu nahay shacbi weynaha Soomaaliyeed inuu madaxweyne qaran Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhigo shir wada hadal oo mucaarad iyo muxaafid. Aad baanu soo dhaweynaa.
Soo dhaweynayna annaga ereyga madaxweynaha uu ku dhawaaqay. Annaga haddaan nahay shacabka magaalada Muqdisho ku nool, de dhib dan nooma ah, dhibna dooni mayno, laakiin waxaan aadan u soo dhaweynaynaa ereyga madaxweynaha uu ku hadlay, Mudane Xasan Sheekh. Wax walba intuu dhammayn karaan aaminsannahay. Ragga koley mucaaradka arrimahooda kolley intuu xallin doonaan jeclahay insha Allah, hadduu Ilaahay maa u dhihin doonaa. Nin walba oo wax qaba ama calooshiisa wax ku haysan lahaa intuu wanaag ku hadla oo la soo fadhiista, war waa iga qaldan tahay, wax kolley dad dhexaday leedahay, kolley wanaaggan wanaag wanaagsan intuu kusoo bixi doono aan jeclahay haddii Ilaahay maa u dhihin.
Waana taageersanahay gogashaas inuu ka soo qayb geliyo maxaafad iyo mucaarad, daah furan laga dhigo, in daah furan laga dhigo oo cidna laga celiyo. Madaxweynaha wuu ku mahadsan yahay, waa tii laga doonayey, waa tii laga doonayey. Iyagana iyagoo nabad wada inay kasoo qayb galaan mucaaradka, akbaartooda meesha ka sheegaan. Ma fahamta? Waa kaas. Gogasha nabada kasoo baxaysa, gogasha nabada kasoo baxaysa haddii laysu yimaad oo la wada hadlo oo gogasha oo daahfur laga dhigo, Oo nin walba kasoo qayb galo, yaa wax fiicana kasoo baxay.
Ayaan aadanaysa warbaahinta qaranka Muqdisho.
Kamid ah bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay soo dhaweeyeen daahfurka ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha dowlad goboleedka Galmudug. Waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan kasoo diray Dhuusamareeb.
Xalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa laga daafuray ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si rasmi ah u daafuray munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, wasiirro, xildhibaano, bulshada qaybaheeda kala duwan, maayarka caasimadda Galmudug, guddoomiyaha gobolka Galgaduud iyo sidoo kale bulshada. Munaasabadaasi ayaana daaranayd ololaha daahfurka codbixiyaasha dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug ayaa noqonaysa meeshii labaad ee laga daahfuro, iyadoona horay gobolka Banaadir looga soo daahfuray. Xubnaha guddiga doorashooyinku waxa ay sheegeen in goobo badan la asteeyey oo dadka ay isku diiwaangelinayaan, kuwo kalena la diyaarin doono. Meelaha Galmudug oo dhan ka tirsan inta xortaana la tegi doono, dadkana laga diiwaangeli doono. Sidoo kale bulshadii ka soo qayb gashay, waxgaradkana qayb ay ka yihiin, waxay sheegeen in ay soo dhoweynayaan. Haddaba bulshada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo dhoweeyey daahfurkaasi madaxweynaha Galmudug xalay uu ka sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ayna xuseen in taasi wax lagu farxa ay tahay, islamarkaana ololaha iyo diyaargarowga doorasho qof iyo coda oo diiwaangelintan lagu gaari doono ay qayb ka noqon doonaan.
Arrintaas waxaan isleeyahay arrin aad u muhiim ay ahayd, waana soo dhoweynaynaa in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo furo xaflad ku saabsan in dadku codkooda dhiibtaan, isdiiwaan geliyaan. Marka waxaan aaminsannahay inay dadku isdiiwaan geliyaan micno badan ay noo samaynaysaa. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta inaan statekii koowaad nahay markii laga reebo gobolka Banaadir oo inay isdiiwaan geliyaan u diyaarsan. Daahfurkaasna waan soo dhoweynaynaa. Haddaan nahay dadka Galmudugna waxaan leenahay, weliba caasimadda waxaan leenahay, arrinkaas aad baan usoo dhoweynaynaa. Waa arrin lagu farxo, waa wax loo baahan yahay in la isdoorto. Dadku haddaysan isdooran, waxa ay meesha ku joogaan rabitaan maahan, waa wax aan micno badan ku fadhin ay ku joogaan. Marka waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa in la isdoorto, qofkii aan u baahannahay aan dooranno, dad aanaan dooranaa noo shaqay jiray, inaan dadaan rabno annagu doorannay ay noo shaqeeyaan, aad baan usoo dhoweynaynaa.
Howlaha diiwaangelinta doorashada si weyn ayaan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay shacabka reer Galmudug. Dhammaanna waxaan rabnaa deegaanada Galmudug inay ka qabsoonto doorashada qof iyo codka, waana soo dhaweynaynaa go'aanka madaxweynaha.
In la isdiiwaan geliyo ka waran, sidee u aragtaa?
Si wacan u aragnaa walaal, waan soo dhaweynaynaa.
Adigu waa diyaar u tahay iska diiwaan, halkee iska diiwaan gelinaysaa?
Waxaan iska diiwaan gelinayaa degmada aan joogo ee Dhuusamareeb.
Si fiican.
Waa ka.
Inaad isdiiwaan geliso hadhowna doorasho qof iyo cod aadaad diyaar u tahay?
Haa, inaan qofkii doorashada aadaan diyaar u ah.
Fariinta aad shacabka Soomaaliyeed u dirayso maxay tahay?
Fariinta shacabka Soomaaliyeed u diraya waxay tahay in doorasho qof iyo coda in la aado oo in isdiiwaan geliyo. Fariintaas aan u diraya shacabka Soomaaliyeed.
Waana bogaadinayaa arrintaas xalal lagu dhaqaaqo.
Bal Galmudug ka waran hawshaan, dadkeedu siday u arkaan?
Wallaahi waxay u arkaan xalal hadda waa arkaysa xafladda sidii xalal u kala socotay, sidii loo laisku marxabeynayey, laisku soo dhoweeyey. Dee waa dareemi kartaa kolley farxaddana waa nalala qaata, annaguna waa la qaadanayna insha Allah, madaxdeennana waa ka dambayna, waa la qaadanayna insha Allah.
Fariinta aad shacabka u dirayso ugu dambeyn?
Fariintan waxaan dhihi lahaa aan shacabku dirayo maamulkeenna wanaagsan, waxaan dhihi lahaa arrinta ka socota in hididiinahiisa iyo ka qayb qaadashadiisaba intaba lasii dardargeliyaan aan jeclaa lahaa anigu.
Ololaha diiwaangelinta ayaa marka uu bilowdo waxaa xigi doona doorashooyinka marka ay bilowdaan golaha deegaanka, iyadoona ay ku xigi doonaan golayaasha kale. Bulshaduna si weyn ay u soo dhoweeyeen howlahaasi dhanka doorashada ah ee maalmihii lasoo dhaafay halkan ka soconayey. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka.
Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu dhagax dhigay dugsi waxa ay ku baran doonaan gabdhaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Mar kale ayaan Aadan Ciise, waryaheena, ayaa warbixintan soo diyaarisay.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa degmada Daynile ka dhagax dhigtay iskuul cusub oo gaar u ah gabdhaha degmadaasi, kaasoo qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo waxbarashada dadka, gaar ahaan waxbarashada hablaha. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Daynile iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada degmada. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Daynile ayaa madasha ka hadlay, iyagoona muujiyay siday ugu faraxsan yihiin in degmada laga hirgeliyo xarun waxbarasho oo gaar u ah hablaha.
Annaga haddaan nahay deegaanka Daynile ama degmada Daynile, waaxda Ciise Cabdi. Waxaan ku faraxsannahay oon aad iyo aad ugu faraxsannahay iskuulka baahida badan aan u qabnay, muddo badan aan sugaynay, maantay noola dhagax dhigay, haddana in noola dhiso noola ballan qaaday, ardadeennuna inay ka faa'iidaysato aan jecelnahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Intaa ka gadaal waxaan soo dhoweynaynaa wasaaradda waxa ay insha Allahu tacaala dhismaha ay noo bilaabay haddii Allah wadil ogolaado. Waan rajay doonnaa inay wax fiican oo loo aayo oo mustaqbalka gaara noola dhisi doono insha Allahu tacaala. Soomaalida ayaantan waxaa ku badan in xoogaa inta la tuso shamiidiya bulkeeti lees tuso aysan ka daba marin. Marka waan rajay doonnaa wax loo aayo mustaqbalka sida ay wasaaraddu u ballan qaaday u soo hirgala inay noo dhisi doonaana waan rajay doonnaa.
Agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf, gudoomiyaha degmada Daynile Cumar Maxamuud Mahad Alle ayaa si wadajir ah uga hadlay muhiimadda mashruucan waxbarasho, iyagoo xusay in iskuulkan uu kaalin weyn ka qaadanayo kor u qaadista heerka waxbarashada gabdhaha ee degmada.
Farxaddan aan ku faraxsannahay inaan iskuulka halkan laga dhiso, waxaan rabnaa inaan sheego inay tahay wax u soo hoyday iyo taariikh iyo wax dhaxal ah oo u soo hoyday gaar ahaan deegaanka Ciise Cabdi, oo laga dhisi doono iskuul gaar ahaan gaar u ah gabdhaha, gabdhahaas oo inta badan deegaankan aysan lahayn iskuul waxbarasho ah oo aan lacag la'aana aysan lahayn deegaankan. Oon leenahay Ilaahay maaragtay ha ka dhigo meel ay ardadaasna ku yegleelaan, annagana maaragtay noogu Ilaahay naga siiyo ajar naga siiyo.
Dalka waxbarashadiisu inay si fiican u socoto, oo runtii aad u malayso weliba sanadadan cusub inta uu joogo ninkan odagaha la yidhahdo Faarax Cabdiqaadir, oo runtii nin waxbarasho ah inuu dardar weyn geliyey runtii, iyo ikhyaarta hadda qof keligiisa maahane wasaaradoo dhan ay runtii wax badan oo qiimo leh oo bulshada qiimo u leh ay ka shaqaynayso, iyo guud ahaan dowladda federaalka oo wasaaradda iyo dowladdaba inaan u mahad celinaan rabaa oon idhahdo waa mahadsan tihiin sidaad bulshadiina ugu adeegaysiin, aadaad ugu mahadsan tihiin. Taaniyan waxaan rabaa inaan mahad celiyo odayaasha deegaanka runtii oo aysan la'aantood iyo guddigan shaqadan soo qabtay aysan la'aantood noo suura gasheen.
Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda waxbarashada Xasan Maxamed Cali ayaa isna sheegay in dhismaha xaruntan uu yahay bilow, isla markaana qorshuhu uu yahay in la sii ballaariyo hirgelinta xarumaha waxbarashada ee dalka si carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa aan heli karin waxbarasho, ay u helaan fursad siman.
Ilaahay mahadiis kadib, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo odayaashii iyo communitigii iyo maamulkii degmada, inaan uga mahad celiyo ayaga laftirkooda qaybta ugu weyn ay ka qaateen in maanta ay suuro gasho in halkan la sameeyo dhagax dhig la sameeyo oo laga sameeyo iskuulkii gabdhaha. Sida badan waxaad ka warqabtaan iskuullada dowladdu inaysan lahayn gabdho iskuul u gaar ah oo badanaa ay isku jiraan, laakiin qorshaha dowladda hadda waxaa ku jiray barnaamij weyn oo la yidhaahdo GPE la yidhaahdo, oo loogu talagalay in lagu horumariyo qaybta dhismooyinka, oo ay ka mid yihiin in la horumariyo wasaaraddii waxbarashada, meelaha maamulka in la horumariyo. Waxaa ku jira barnaamijkan qayb dhan oo dhismo ah oo loogu talagalay wasaaradaha waxbarashada in la dhiso, wasaarad qaybtii manaahijta in la dhiso oo gobolka Banaadir, in gobollada loo dhiso wasaarad waxbarasho meeshii aan lahayn, iyo xarun lagu tababaro macallimiinta oo state walba ama dowlad goboleed walba sanadkan markuu dhammaado oo ay haystaan wasaarad waxbarasho iyo meel loogu talagalay tababarka macallimiinta oo state walba oo shanta state ah ay ku jirta, xataa Puntland loogu talagalay labadaas inay wada haystaan sanadkan markuu dhammaado. Waxaa kaloo ku jira qorshaha 1000 fasal in la dhiso, meelaha qaarkood fasalo lagu daro, meelaha qaarkood oo iskuullada u baahanna in iskuul laga dhiso. Ma aha keliya waaxdan keliya maaha, maadaama iskuulkan uu yahay iskuul gabdheed, waxaa la rabaa gabdhaha eriyada degan oo dhan oo intii soo gaari karto inay ka wada faa'iidaystaan, oo iskuulku uu noqdo iskuul ilaa iyo 800 oo arday subax iyo galab ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan rajaynaynaa degmooyinka kalena inay ku daysadaan degmada Daynayla, khaasatan waaxdan inay ku daysadaan oo ay keenaan dhul laga dhiso iskuulo looga dhiso. Maxaa yeele Xamar waa shan iskuula loogu talagalay oo gabdhaah, ilaa hadda afar iskuul ayaa diyaar ah, hal iskuulaa dhiman. Hal iskuul marka waxaan halkan ka faa'iidaysanaya baaq ugu diraya degmadii dhul la timaado degmadaasaan ka dhisayna annaga dowlaar ka noqdo. Haddii degmo kale la waayo Dayniile ee xaafad kale ka keentana meeshaanaan ka dhisayna annaga. Wixii inta lahayn lahaa ummad ka faa'iidaystaan u baahannahay waa degmada Dayniile. Waxaan jecelnahay guddoomiyihiisa nala joogo, haddii la keeno meel kalena waan ka dhisa.
Warkaasi telefishinka qaranka ayaad kala socotaan. Wararka dibadda haddii aynu egno, magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa ka furmay wejiga labaad wadahadalada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo garwadanka ka yahay dalkaasi Turkiga. Ukraine iyo Ruushka wadahadaladooda ayaa waxaa lagu taabageliyey magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, waana wareegii labaad ee wadahadalada nabadda ee u dhexeeya labada dal. Dhammaadkii toddobaadkan, Kiev ayaa in ka badan 100 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn waxa ay ku weerartay saldhigyada ciidamada cirka ee Ruushka kadib weerarkii cirka ee abid ugu weynaa. Ka hor wadahadalada Isniinta maanta ah, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ninka lagu magacaabo waxa uu sheegay in Moscow ay sameysay wax kasta oo awood ah si loo hubiyo in kulankaasi uusan suurtagal noqon, islamarkaana uusan noqon kulan meero dhalay, ayuu yidhi. Wejiga hore ee wadahadalada ee Istanbul bishii hore ayaa lagu guuldareystay in ay kasoo baxaan natiijo wax ku ool ah oo la taaban karo marka laga reebo maxaabiista dagaalka ee la isweydaarsaday. Zelenski ayaa sidoo kale waxa uu xusay in Moscow aysan soo bandhigin hindisaheeda gorgortanka ka hor kulanka, laakiin warbaahinta Ruushka ayaa Axadii waxa ay sheegtay in wafdigu ay u ambabaxeen. Dibadda ayaa u dambeeyay warkii oo aad ka daawaneyseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin inaad mar walba wararkeena la socotaan. Warkan warkiisa kale intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.